Anoo ah madaxa kormeerka gobolka, inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub kuna sii sagootino guddoomiyihii hore ee gobolka. Waxaan markaa leeyahay hadal badan iyadoon la rabin oo la doonayo markaa in hadalka lasoo yaro koobo. Waxaan leeyahay horta guddoomiyihii hore ee nala joogay gobolka si wanaagsan oo hagar la'aana ayuu intii uu joogay gobolka uu noola shaqeeyay.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay inaynu xilka u kala wareejino labada guddoomiye. Guddoomiyaha cusub munaasibadda kelmadaha munaasibadda madaxda ayna odhan doontaa. Anugu waan isku keen xidhayaa un madaxda, waxaan kusoo dhaweyn doonaa uun aan horta kusoo dhaweeyay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah oo kolley si toosa ula shaqeyn doono guddoomiyaha cusub, insha Allahu tacala, Raxme Ibraahim Amiin.
Kolley haddaan guddoomiyihii hore waxoogaa ka yara taabano, wuxuu ahaa nin aada u howlkar ah, shaqo wanaagsan, gobolka wax badan ka bedelay intii uu joogay. Marka aad baanu ugu mahadnaqaynaa shaqadii wanaagsaneed uu ka qabtay. Waxaa kaloo aan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow gobolka. Kolley macallin baad ahayd, maamulaad ahayd, wax badan waad ka warhaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad halkii kasii qaado.
Laba odhaahun baan kala odhanayaa. Waa midoo guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, kolley maad kasii fogaanin bahdii waxbarashada, xaruntii waabaad noogu timid oo maxaaday halkii Somaliland oo dhan looga arriminayay. Wixii aad qabatayna qaranka iyo bulshadii ummadduba way ogtay, oo taas waxaa runtii anigu aan makhraati ka kacaya macalimiinta shaqaysan waayeyna dadku way isku guda jiraan in shaqaysatay in shaqaysan waayey inay gobolka Maroodijeex Galbeed ay ka carari jireen, odhan jireen hana la bedelo, sababtoo ah waxay odhanayeen waa nin adag oo shaqada ku adag. Runtii halkan lagu keenay maxaaday xaruntana waxaan rajeynayaa in maxaaday saas oo kale aada u shaqayn doonto. Maanta laba mas-uuliyadood baad qaadaysaa. Mid waxa weeyaan waa Maroodijeex oo maxaaday bari iyo galbeed ahayd, labadoodiiba adiga kugu soo koobmaysaa. Runtii kama rajo xumi, sidaad iskuulka u wanaajisay ayuunbaad halkan u wanaajin doontaa insha Allahu tacaala.
Aniga laftayda aad hadda xusuus badan bay igu soo dhacday intanaan soo galay halkan. Malaa waxaa laga yaabaa intiina hadda muuqaalkayga arkaysa waa telefishinka ka hadlaya ama codkayga idaacadda ka maqli doontaan ama ay hor fadhida hadda inaan qaar badani ogeyn shaqadan ku bilaabay macallin baan ahaa. Halkaa inaga soo horjeeda hadda hindi baa fadhiisan jiray, loo jeeda daas. Mushaharkii u horreeyey hindigiisii ahaa daas baa la odhan jiray. Marka waxaan xusuustay say u ekayd meeshan beriga iyo maanta quruxda ay leedahay. Waxaa laga yaabaa 91-kiina inay kaba sii fool xumayd markaynu kusoo noqonnay halkan, laakiin xitaa maalintaa Ingiriisku uu ka tegey ee aanu shaqada bilaabaynay waxay ahayd dergado waxaa meesha ka dhisan. Halkaasina mushaharkii horreeyey ka qaatay waan garanaya anoo macallina oo ah primary teacher. May fogeyn, waa 66-kii bay ahayd, 66-kii bay ahayd. Maanta aad baan ugu faraxsanahay in xaafadeennii nin ka midii uu guddoomiye ka noqdo halkan. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maamulka iyo agaasimayaasha kalena waxaan ku leeyahay hambalyo, halkaa kasii wada cadaaladda. Somaliland way naga wada dhaxaysaa. Inanka laga tirsanayana waxaan leeyahay nin taariikh leh ayaa kaa tirsaday, cadaalad baana lagaaga tirsaday.
The quality controlkan ka socdaa ka hay-ad ahaan annagu waxaan qabnaa wasaaradda ugu shaqada badan ama yacni ugu shaqaalaha badan inay tahay wasaaradda waxbarashada, because dalkeenu maanta waad ogtihiin tirada uu gaadhsiisan yahay gobol ahaan, tuulo ilaa heer degmo. Meel aan primary school ama maamulo school ama macalin joogin ma jirto. Waxaasoo dhanna waxay wada hoos imanayaa un waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo intiinan ma garanaysaa macalimiinta. Kolley maanta waxaan joognaa muraayadii gobolada oo dhan hogaaminaysay xil wareejinteedii oo ah labada guddoomiye, guddoomiyihii hore Cabdilqaadir Jeex iyo Cabdi Buskud oo ah guddoomiyaha cusub.
Waxay ahayd 21-kii Julaay, maxaan ku dhahayay, 2019 ayay ahayd markii xafiiskan laysoo bedelay. Bishii, maxaan ku dhahaa, May dabayaaqadeediina wareegtada waxa weeyaan lagu soo magacaabay Cabdi baa soo baxday. Marka 10 bilood bay ku aadan tahay muddadii aan xafiiskan aan mas-uuliyaddeeda aan hayay. Waxaan gudageli doonaa tirada shaqaalaha ee gobolka galbeedka Maroodi Jeex ee dowladda ku jira payrollka ah, 893 shaqaale ah.
893-kaasi 15 ka mid ahay waxay ku jiraan isku beddel bay ku jiraan, oo dad ama geeriyooday ama shaqada ka waxa weeyaan iyagu ka maarmay oo ka tegey, sifadii iyo nidaamkii caadiga ahaan la mariyey, laakiin ayagoo harsan tahay un dadkii lagu bedelay inay hay'adda shaqaaluhu soo ansixiso. Dowladda hoose lafteedu wada shaqayn wanaagsan baa ayaa maxaan ku dhahay waxbarashada ay la leedahay, walibana gobolka, oo halka iskaga xidhmaan mashruucan maamul daadejinta ay dowladaha hoose kala shaqeeyaan, ay waxbarashada kala shaqeeyaan. Dugsiyada guud ahaan gobolku waxay noqonayaan 283 dugsi oo iskugu jira public iyo private. 36 waxa weeyaan waa secondary weeye, 246-na waxay iskugu jiraan KG ilaa maxaan ku dhahay hoose dhexe ay iskugu jiraan. Tirada guuda ku jirta maxaan ku dhahaa ardayda dugsiyada ku jirta tiradoodu waxa weeyaan 36,400. Waxyaabihii noo qabsoomeen baan si guud waxa weeyaan iyagana aan u yar dulmari doonaa. Qodobkii ugu horreeyay aynu ka duulnay wuxuu ahaa in la isku sargooyo ama aan isku jaangoyno dugsiyada iyo maxaan ku dhahay macallimiinta gunaysan. Marka hore aanu ka bilowno runtii oo ay ka dhex baxaan dadka maxaan ku dhahay segsaaga oo kale ay ka dhex baxaan. Waxaanu samaynay xafiis aanu hal abuurnay gobolka markan ku cusbaa oo intaan anugu midaan sameeyey oo xafiiska shaqaalaha. Xafiiskaasi wuxuu si joogto ah waxa weeyaan oo daily ah iyo si weekliyaba uu uga shaqayn jiray attendanceska xarunta iska daayo in iskuullada maxaan ku dhahay xaadiriskooga macallimiinta inuu si joogta maxaan ku dhahay ay ula socdaan, in macallimiinta dugsiyada dowladda loo furay tababar loo furay, tababarkaasi oo runtii wax weyn ka taray maxaan ku dhahay tayadii iyo maxaan ku dhahay iyo aqoontii maamulayaashaba. Marka waxaanu dib u eegnay siyaasadda waxbarashada ee qaranka iyo saacadahay jidaynayso iyo manhajkaanu isla eegnay. Iskuullada maxaan ku dhahayay halkii awal ka geli jireen 8 oo rubucla, waxaanu wareegto ugu qaybinay inay 7:15 inta ka horeysana safka ay galaan, 7:15na ay maxaan ku dhahayay xiisasku si joogta ay u bilaabmaan. Xagga dambe oo ay ka rawixi jireen 12-ka rubuclana inay 12-kiiyo barhka ay rawxaan. Waxaa nagu soo kordhay dugsiga Beeye Baxday, dugsiga maxaan ku dhahayay xaafadda cusub ee Gini loo yaqaano, laba dugsi oo iminka iyaguna dhammaada oo inuu Cabduuna xadhiga uu ka jaro aunoo hadhsan yihiin oo la yidhaahdo Jabaase iyo maxaan ku dhahaye iyo Qalax. Intaasna waa dugsiyo cusub oo waqti muddadaa kooban nagu soo kordhay, iyo hal dugsi sare oo deegaanka Xaraf ku yaala. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeyaan waa dardaaran xagga shaqaalaha. Kolley dee Ilaahay baa inagu addoonsaday inayn ummadda u cadaalad samayno. Shaqaale weynaha iyo xataa ardayda dugsiyada ku jirta cadaalad samayntoodu way ku soo gaadhaysaa.
Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta in beesha aan ka soo jeedo run ahaantii waxyaaba fara badan tabanayey in wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku ay xil markii ugu horreysay loo magacaabo la iigu magacaabay oo xilkii aan kula wareegaya maanta. Aada iyo aad ayay farxad noogu tahay, keligay maaha, dhammaan inta qulubtoodu ay saafiga too dhan. Marka waxaanu dadweynaha aanu u sheegaynaa in dugsiyada meel wal oo ay ku yaallaan, xaafadublo ay ku yaallaan, deegaanka ay ku yaallaan, ay dadku ay u ogaadaan in ay iyagu leeyihiin. Bulshada halkaa degani ay ogaato inay iyadu leedahay, dowladdu male, laakiin iyagaa leh. Inta karaankayga ah cadaalad baan ku dhaqi doonaa insha Allah bilmillaahi kariim. Shaqaalaha gobol, labada gobol jooga iyo madaxda waxaan ka codsanayaa in sida ugu wanaagsan layla shaqeeyo, aniguna sida ugu wanaagsan aan uga soo baxo.
Waxbarashada in loo gudab gala u baahantay ma aha waxyaalaha kale marka laga shaqeynayo siyaasad iyo waxbaa la tixgeliyaa, waa waxbaa la yara dhowdhowraa, laakiin waxbarashada ubad baa laynagu aamino, ubadku si wax u bartaan. Haddii lagugu nacayo, haddii lagugu caayo, inaad ka shaqeysaa loo baahanyay. Si ilmaha yar waxbarasho u heli lahaan baad culayska saaraysaa. Inaad Cabdi tahay oo guddoomiye waxbarashada tahay oo shaqadii qaranka aad qabanayso oo ma garanaysaa ummaddii aad si cadaalad ugu shaqeynayso, ka wax kaa sheegaan aan adiga xaafadaadi adiga kaa sheegin oo mas-uuliyaddaada darteed wax kaaga sheegay inaad u qaadato, cidna aanad uga habran shaqada qaranka aad u hayso. Taasaan kugu dardaaraya. Aad iyo aad baan runtii kugu ducaynaya Ilahay xilka ku kaastro. Mas-uuliyaddu way hawl badan tahay, wada tashi baad ku wada doontaa. Waaxdan waxbarashada tooska iskuullada aad aada uga wada shaqeyn doontaan insha Allah.
Wixii financekii xaana ayaan iyaad ka wada shaqeyn doontaan oo labada waaxood ee ugu badan wada shaqeyn doontaan. Waaxyo badan bay wasaaraddu leedahay, laakiin iyagu waa kuwa maalin kasta si dheeliya inta badan wada shaqeyn doontaan weyn.
Labadan Cabdi ee shaqada isku wareejinaya, Cabdiga hadda lacayna waxaan leeyahay insha Allah halkaa tagtay waad kasii dallaci doontaa. Cabdi laba ninna waxaan leeyahay hawshaa waad ka soo bixi, waanad ku guulaysan doontaa insha Allahu tacaala. Waxa wixii kugu adkaada waa lagula joogaa, hala khajilin, hala xishoonin, waa shaqo dowladeed oo inaga wada dhexaysa, wasiir ilaa iyo macalinka maxay meesha ee caadiga ah, waa shaqo ka wada dhexaysa. Wixii kugu adkaada welcome, waa lagula xalilaya.